Easy. I will stand by you forever.
Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay hadiyaddaydii yaraa, Hani.
Waad mahadsan tahay, Liibaan. Waa wax qurux badan.
Galab kasta xeebta Liido waxay noqotaa meel ay dadku ku naxashaan, laakiin galabtaas waxay Liibaan u ahayd mid ka duwan kuwii hore. Isaga oo dhex lugaynaya ciidda cad ayuu arkay Hani oo fadhida dhagax weyn agtiisa, iyadoo eegaysa jihada qoraxdu u dhacayso. Indhahoodu markii ay isku dhaceen, waxaa bilaabmay sheeko aan erayo u baahnayn. Maalmihii xigay, Liibaan iyo Hani waxay noqdeen kuwo aan kala harin. Waxay ku dhex socon jireen biyogaleenka xeebta, iyagoo isku weydaarsanaya riyooyinkooda iyo mustaqbalkooda. Hani waxay u sheegtay Liibaan in jacaylku uusan had iyo jeer fududayn, laakiin Liibaan wuxuu ugu ballanqaaday inuu garab taagnaan doono mar kasta. Habeen ka mid ah habeenadii quruxda badnaa, Liibaan wuxuu Hani u keenay hadiyad yar oo ka turjumaysa jacaylkooda. Waa buug ay ku qoran yihiin gabayo uu isagu u qoray. Waxay ku fadhiisteen meel ka fog buuqa dadka, iyagoo dareemaya in dunidu ay iyaga keliya u dhisantay.